Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Galmudug, oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Koofi oo muddooyinka u dambeeyey ka maqnaa dalka ayaa dib u soo noqoshadiisa Muqdisho waxa ay dirtay farriin siyaasadeed, iyada oo dhinaca kale xoojisay loolanka loogu jiro hoggaanka maamul goboleedka Galmudug. Intii ay socotay munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay suugaan iyo halkudhegyo kala duwan oo lagu taageerayay musharax Koofi. Mid ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo ku hadlayay afka odayaasha dhaqanka ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
La yidhahda Koofi nin caan ahoo la yaqaan waaye. Waxaan isleeyahay shakhsiyaadka labeenta Soomaaliya ah oo qaaliga ah oo ka mid yahay. Soo dhawaaw, soo dhawaaw. Calaf waa halkiisa, laakiin inaad dadnimo xumo ku reebaynaan ognahay. Waxaad qabatay iyo dalkan ka qabataan ognahay. Inaadan saxar lahaynaan ognahay, xun CV-gaaga wanaaggiisaan ognahay. Soomaali way ku taqaanaa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo goobjoog ahaa munaasabadda ayaa dhinacooda soo dhoweeyey hanka siyaasadeed ee Doctor Koofi, waxa ayna ammaaneen doorkiisa dowladnimada dalka.
Farax bay ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdana maanta lagu soo dhoweynayay Doctor Koofi, oo siduu sheegay muddo ka maqnaa dalka ama sidaan la soconnay. Dadka ka soo qayb galay soo dhoweyntan iyo kooxdii soo abaabushayba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Marka gurigiisaan idinku soo dhawaynaynaa, isagana waan soo dhawaynaynaa soo laabashadiisa ee magaalada kusoo laabtay. Dhammaan way ku mahadsan yihiin, gaar ahaan xildhibaanada labada gole ee sharafta leh ee munaasabadan soo camiray, sida xoogga u yimaadeenna waan uga mahad celinaynaa inay maantay nala soo dhaweynayaan Doctor Cofi. Doctor Cofi, ahlan wasahlan fi beledek. Insha Allah waa soo laabasho wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa dhammaantiin in horumar iyo khayr iyo barako iyo barwaaqo aan kasii wada shaqayn doono.
Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa khudbad dheer oo uu jeediyey kaga hadlay dhinacyo kala duwan, waxaana uu hoosta ka xariiqay hamigiisa ku aadan Galmudugta uu rabo inuu hoggaan ka noqdo.
Difaaca Xarardheeraan ku jirnay, midka Ceeldheeraan xilligaas ku jirnay, dagaaladan qayb ka ahayn, af iyo adinba iyo abaabulba waan uga ahayn. Marka intii ay dhibaysay baa waxaad maqasheenna soo abaabushay oo nagu dhex jira oo naga maqnayn. Anigu waxaan ka mid ahay dadka dowladnimada xoog badan geliyey dhismaheeda, dhiig ka galay, ku dhaawacmay, u dhibaatoobay, loo dhibaateeyey. Weli waxaan idamqaya dhibaatooyinka dowladnimada inaga haysta oo naga hortaagan. Marxalado kala duwanaa la soo maray, burburkii dowladihii kala duwanaa, marxaladaha aad ogtihiin ay soo mareen, dastuurka maanta la haysto, waxaasoo dhan mas-uuliyadda inaga saaran in wixii Soomaali isku ogeed inaan ilaalino. Dalkuna inuu doorasho ka dhacdo waa lagama maarmaan. Waxaa halkaa fadhiya ee nin walbaba suud wato, kii ku fadhiya waxaa gadaashiisa fadhiya mid kaloo kursiga ka suganaya. Waa in dalka ay doorasho ka dhacdaa, waa in deegaanada isteedyadu ay doorasho ka dhacdaa, doorasho dadku ay ku heshiiyeen oo isla og yihiin ay ka dhacdaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno, qayb ka noqonno. Waxaan rajaynayaa sida niyadda leh aad maanta ii soo dhowayseen inaan ay shidaal igu sii shubto iyo energy aan dalkayga iyo dadkayga ugu sii shaqeeyo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyadda aad maanta isaarteen oo ah dareenkiinna aan ka dhuuxay, dareenkiinna iyo dhaqdhaqaaqiinna iyo hadalkiinna baan ka dhex baxsaday, oo ah inaan Soomaalinimo ka shaqeeyo, inaan dowladnimo ka shaqeeyo, inaan ka shaqeeyo dalkaani in si nabada doorashooyinku uga dhacaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.